Imika kabaha iyo sumakoogii baa yaala jabka oon meelaha ka marna laanahay.
Guuruu soo hooyay xanguula farda lagu xidh, guuruu soo hooyay xanguula, guuruu soo hooyay xanguula.
Maandhow lix badan baa fadhiyay laabdad yacayn. Maandhow laxaadkaan qabaa laacin baanahay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa saacadihii ugu dambeeyey ee deegaanka Farda Lagu Xidh oo dagaalkii ugu xoogganaa uu galabnimadii shalay ku dhex maray ciidamo ka mid a beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Deegaanka Farda Lagu Xidh weli waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee halkaasi dagaalka kooban uu ku dhex maray. Deegaankan ayaa noqonaya deegaan mar qura ay gaaraan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee ku soo bandhigay kadib dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Ila deegaanka oo xaqiijinaya dagaalkii koobnaa ee halkaasi isu rogi lahaa dagaalkii ugu baaxadda weynaa kadib markii labada beelood ciidamadii ugu badnaa halkaasi geeyeen iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ka mida militariga Somaliland oo ku baxay dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay deegaankan. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii shalay halkaasi iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo deegaankaasi buux dhaafiyey. Ciidamada hubka iyo gaadiidka dagaal ee deegaankaasi gaaray ee lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey iyo weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanka Farda Lagu Xidh. Deegaankan oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ka mida deegaanada dagaaladu ay gaareen maalmihii ugu dambeeyey. Deegaankan oo ahaa deegaankii ugu dambeeyey labada beelood uu dagaal ku dhex maro kadib dhammaan deegaanada kale ee gobolada Awdal iyo Salal oo horey dagaal xoogani uga dhacay. Waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaankan iyo sidoo kale baaxadda ciidan ee labada beelood ay kusoo bandhigeen deegaankan. Ciidamadii militariga ee ka hortegay dagaalkii ugu ballaarnaa ee deegaankaasi ka qarxa oo ay ka hortageen iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadii ugu badnaa oo weli deegaankaasi soo horfadhiya ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Aagaga dagaalka oo sii xoogeysanaya iyo deegaanka Farda Lagu Xidh oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena deegaankii ugu dambeeyey ee dagaalkani uu gaaray. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogta deegaankan sida gaarka ah labada beelood muhiim ugu ah iyo sida ciidamada labada beelood ay deegaankani ugu daabulayaan oo gebi ahaanba ka duwan deegaanadii horey dagaalku uga dhacay. Deegaankani muxuu gaar la yahay? Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay muhiimadda labada beelood ay si gaara deegaankan xooggan ay ugu daabulayaan ciidamada kadib dagaalkii koobnaa ee shalay iyo sidoo kale ciidamadii militariga ahaa ee ku baxay korinta uusan dagaal ka qarxin deegaankan dagaal ballaaran ah, iyada oo dagaalkii koobnaa ee deegaankaasi ka dhacay muddo kooban uu saameyn xooggan gudaha deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow uu ku yeesheen. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee deegaanka Farda Lagu Xidh iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Firixaaga imika kabaha iyo sumakoogii baa yaala jabka oon meelaha ka marna laanahay.
Guuruu soo hooyay xanguula farda lagu xidh, guuruu soo hooyay xanguula, guuruu soo hooyay xanguula.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana waxay ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee gabaldhicii shalay ka dhacay deegaanka Farda Lagu Xidh oo ka mid a deegaanada dagaalka kooban uu ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogo dheeraad oo laga helaya dagaalkii shalay ka dhacay deegaankan oo ahaa dagaal ciidamadii ugu ballaarnaa hub iyo gaadiid dagaalay labada dhan ku soo bandhigeen halkaasi iyo dagaal ballaaran oo deegaankaasi ka qarxi lahaa oo ay ka hortageen ciidamo ka mida militariga Somaliland oo ku baxay sida wararka lagu helayo. Ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah beelaha Ciise ayaa deegaankaasi buux dhaafiyey, iyadoo la arkayo ciidamo kala duwan oo si gaara deegaankaasi ugu daabulaysa beesha Ciise saacado ka hor dagaalkii shalay iyo dagaalka kadibba oo deegaanka Farda Lagu Xidh si weyn isugu gadaamay ciidamadaasi aadka u xooggan. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa ciidamo fara badan ku daabushay dhankeeda deegaanka Farda Lagu Xidh, iyadoo dhammaan ciidamada labada dhinac ay ahaayeen ciidamadii ugu xoogganaa ee si toosa labada beelood ay ugu daabulaan aaggan dagaal Oo ahaa furin toos oo dagaalkani muddo kooban uu ka socday. Sida ila deegaanka ay xaqiijiyeen, dagaalkan muddada kooban socday ayaa ahaa dagaal deegaanka kusii fidayey, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in si deg dega ay ugu baxeen ciidamo ka mid ahaa militari oo ku baxay, sida wararka lagu helayo, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkii deegaanka Farda Lagu Xidh haddii uu deegaankaasi muddo saacadaha ka sii socon lahaa uu noqon lahaa dagaalkii ugu weynaa ee deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Awdal ka dhaca, marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka dhaca iyo sidoo kale baaxadda dagaaladii qaraaraa ee deegaanadaasi horey uga dhacay ee u dhexeeya labada dhinac beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee saameynta xooggan ku yeeshay dhammaan deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan xooggan ee deegaankaasi ayaa lasoo warinaya inuu ahaa dagaal muddo kooban socday, sidoo kalena ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xoogganaa. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in labada dhinac deegaankan ay geeyeen gaadiid dagaal oo aan horey loogu arag deegaanada qaar, sidoo kale in deegaankan ay gaareen hubka culus noocyadiisa kala duwan oo si gaara deegaankani loogu daabulayo. Ila deegaanka oo labada dhinac ayaa sidoo kale xaqiijinaya in deegaanka Farda Lagu Xidh uu yahay deegaan istaraatiijiya, sidoo kalena ah deegaan weyn oo muhiim ah oo xad ahaan labada beelood ay si weyn deegaankan diiradda u saarayaan marka loo eego awoodda ciidan ee deegaanadaasi isugu geeyeen, hubka iyo gaadiidka dagaal ee deegaanadaasi lagu daabulayay saacadihii ugu dambeeyey sida weyn deegaanadaasi u gaaray, iyadoo hubka iyo gaadiidka gaaray deegaanadaasi la tilmaamaynayiin kuwo gebi ahaanba ka duwan dagaaladii horey uga dhacay deegaano badan oo ka mid a gobolada Awdal iyo Salala ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Deegaankan ayaa sidoo kale la tilmaamay in ay si deg dega ugu baxeen dagaalkan ciidamo militariya si labada beelood ah dagaalka aan u sii fidin, sida wararku ay tilmaamayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalkan ku dhowaada saacado dagaalka markii uu joogsaday weli ay kusii qulqulayeen deegaankan ciidamo fara badan oo ka mid a labada dhinac oo si gaara u gaarayay deegaanka Farda Lagu Xidh oo ka mid ah deegaanada dagaalkani uu ka dhacay maalinimadii shalay, si gaara saacadihii dambe ee gelinkii dambe ee shalay uu dagaal xoogani ku dhex maray ciidamo ka mid a labada dhinac beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo dagaalkan halkaasi lasoo warinay inuu ahaa dagaal mid ka mid ah deegaanada sida gaarka ah labada beelood ah ay gacan ku-haynta deegaankaasi u doonayeen. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in weli deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamo ka mid ah beelaha Ciise, halka sidoo kale duleedka iyo qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ahaa beesha Gadabiirsi oo markii hore halkaasi soo gaaray, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo gudaha deegaanka lagu arkayo ciidamo fara badan oo beelaha Ciise ay ku daabushay saacado ka hor dagaalkii shalay iyo sidoo kale saacado kadib oo ay gaarayaan ciidamo saacadihii lasoo dhaafay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale deegaankaasi dagaalada ay ka dhaceen uu yahay deegaan weli ay ka jirto dhaqdhaqaaqya ciidan. Ciidamo militariya ayaa ku baxay, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, dagaalkii xoogganaa ee deegaankaasi oo ahaa dagaal si weyn saameyn ugu yeeshay dadka deegaanka iyo deegaanada ka agdhow, kadib muuqaaladii saameynta lahaa ee deegaankaasi muddada kooban uu dagaalkani ku dhex maray labada beelood iyo baaxadda ciidan ee deegaankaasi gaaray.
Firixaaga iyo imika kabaha iyo sumakoogii baa yaala jabka oo meelaha ka marna laanahay.
Guuruu soo hooya yaxanguula farda lagu xidh, guuruu soo hooya yaxanguula, guuruu soo hooya yaxanguula.
Maandhow lix badan baa fadhiya la dayacay. Maandhow laxaniga rabaa laaxin baanahay.